Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan ee khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada taban iyo taxliil kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn caawa ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisada oo cerka isku shareeraysa. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Iiraan ayaa habeenkii toddobaad la kulmaysa weerar xoog leh oo ay ku qaadayaan ciidamada wadanka Maraykanka, iyadoo lasoo warinayo caawa duqeymo kale oo hor leh inay ka dhaceen gudaha wadankaasi. Haddaba deegaanada la weeraray ayaan idinla wadaagi doonaa, khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan. Ciidamada wadanka Kuwait ayaa ku dhawaaqay in askartooda qaybo ka mid ah lagu dhaawacay weeraradii ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha wadankaasi, islamarkaana Iiraan ay samaysa baa layidhi duqeymihii ugu xooga badnaa ee laga soo warinaya deegaano kala duwan in laga arkay. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay hanjabaad culus, waxaana uu leeyahay waxay u muuqataa dowladda Iiraan shacabkeeda dhiigga ka daatay inuusan noqon doonin mid meel cidlaa ku baxay oo Tehraan ay ka jawaabi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan weeraradaasi iyo weliba xaaladaha kama dambaysta ah ee dowladda Iiraan ay qaadi doonto. Haddaba arrinta la xiriirta Caraaqji iyo weliba goodinta uu jeedinayo, ma lagu macnayn karaa dowladda Iiraan inay doonaysa aagag cusub oo dagaal in ay furto? Donald Trump waxaa gaaray culayska iyo weliba kulaylka xoogga leh ee dagaalka uu kala kulmayo. Waxa uu degniin xooggan u jeediyey qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Maraykanka, isagoo sheegay in qaarkood uu kala noqon doono ruqsadda. Haddaba telefishinada qalqalka wajahaya caawa yaa ka mid noqonaya? Barnaamijka ayaana khiyaaray ku lafaguri doonaa. Ciidamada ilaalada kacaankana waxa ay ku dhawaaqeen caawa in ay markab kale oo horleh ay bartilmaameydsadeen, iyo weliba sheekooyin guud ahaanteedba taaban doona gobolka Bariga Dhexe oo ka mid ah Trump oo xaaladda dagaalka doonaya inuu isbeddel sameeyo, iyo weliba ilaalada kacaanka oo daabacay sawirka guud ahaanba maraakiibta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaana ay leeyihiin haddii Trump uusan aqbalin inuu joojiyo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, maraakiibtaasi badda ayaa la quusin doonaa. Waa sida ay Iiraan caawa tiriye. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socotaay. Tabintan iyo taxliilkan ayaan ku eegayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 18 bisha Julaay sanadka 2026. Soo dhawaada.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Waayahay, caawa waa habeen kale, waa taariikh kale, waana sheeko kale oo ka soo baxaysa gobolka Bariga Dhexe. Habeenkii toddobaad ayaa la duqeynayaa waddankaasi oo xiriir ah, gaar ahaan deegaanada ku yaala koonfurta waddankaasi. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaynu caawa duqeynay bartilmaameedyo kala duwan oo ciidamada waddanka Iiraan ay kala kulmi doonaan nugay, burbur iyo weliba dhibaatooyin soo gaara. Ciidamadeennu waxay u istaageen baa layidhi burburinta afar doomood ama maraakiib oo dowladda Iiraan ay leedahay, taas oo muujinaysa in isbedello waaweyn aynu gobolka ka samayna ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa muuqanaya in dowladda Iiraan ay la kulmayso duqeymo ee Trumpna ay ka go-an tahay dagaalka weerarka cirka ah markii uu nugleeyo waddankaasi. Waa sida uu damacsan yahay in ciidamada lugta uu halkaasi ku soo fasaxo. Ilaa iyo 50,000 oo ka mid ah ciidamada dowladda Maraykanka ayaa caawa howlgalkaasi la sheegaya inay qayb ka yihiin oo gobolka Bariga Dhexe jooga. Dhinaca kale, ciidamada Kuwait ayaa ku waramay in askartooda ah ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymihii ugu dambeeyay ee dowladda Iiraan ay ku garaacday qaybo ka mid ah wadankaasi Kuwait. Ilaa aroornimadii hore ee saaka bay yidhaahdeen waxaynu la kulannay weeraro diyaarado, gantaalo iyo weliba dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidamadeennu cirka ay la tacaalayeen, taas oo si istaba jooga, dufcad dufcad, raxan raxan iyo weliba koox koox ay usoo daynayaan Diyaarado iyo weliba gantaalo kala duwan ciidamada Iiraan. Iiraan waxay beegsata baa layidhi iyadoo adeegsanaysa diyaarado iswada iyo weliba dhaqdhaqaaqyo military ay sameynayeen. Gantaalooda waxay ku garaaceen saldhigyo ciidamadeennu ay leeyihiin. Dagaalka cadowtinimada ah bay leeyihiin, waa lahjada ay wax ku qoreen Kuweyde, waxa uu sababay dhaawaca qaar ka mid a ciidamadeenna dhulka, taas oo howlgalladii ugu dambeeyay dagaalku ay sababeen baa layidhi. Waxaana ciidamada Maraykanku ay beegsadeen goobo ka mid ah warshado iyo weliba deegaano loogu talagala baa layidhi quwadda korontada in laga soo saaro. Ciidamada Iiraan qaraxyada ay sameeyeen ayaa sababay dab weyn in uu ka kaco warshada korontada ee wadankaasi Kuwait ay leedahay. Iiraan waxay u muuqataa in ay si adag uga jawaabtay tacadiyada iyo weliba duqeynta dowladdaasi ay kala kulantay gudaha wadankaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waayahay, haddii aan eego wararka kale ee ka soo baxaya dhinaca dowladda Iiraan oo caawa duqeyn la kulmaysa, wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay dhiigga shacabka Iiraaniyiinta ee daadanaya micno darro kuma bixi doono, jawaabaha la bixinayana dhammaantood waxay noqon doonaan kuwa argudasho ah. Waa hadalkii ugu adkaa ee wasiirkaasi qaybta ka ayaa malafyada wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka uu hadda jeediyey. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si adag uga hadlay geerida saddex qof oo rayida oo ku dhintay duqeyn lagu beegsaday buundada Bandar Khamiir, iyadoo la sheegay in dowladda Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin in dhiigga uu noqdo baa layidhi mid lagu aargudan doono oo aan cadaalad heli doonin. Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan weeye, isagoo hadlaya waxauu yidhi: marnaba ma ogolaan doono in dhiigoodu uu noqdo hudur iyo weliba mid aan laga jawaabi doonin, oo shacabka Iiraaniyiinta dhibic kasta iyo gobo kasta oo dhiiga oo dhulka uga dhacda waxay noqon doontaa mid yeelan doonta xisaab. Waa sidaa ay Iiraan caawa ku goodanayaan. Duqeymaha oo ay wararku sheegayaan in ay fuliyaan ciidamada Maraykanka ayaa lagu beegsaday buundooyin ku yaala Bandar Khamiir ee gobolka Hormozgan ee koonfurta wadankaasi Iiraan, buundadaas oo lagu tilmaamayo mid istaraatiiji ah, iyo weliba shan kale oo buundo oo Maraykanka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeyn ku burburiyeen. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Iiraan, weerarka waxa uu sababay dhimashada saddex qof iyo dhaawaca sagaal kale. Mas-uuliyiinta Iiraaniga ah ayaa cambaareeya weerarka, iyagoo ku tilmaamay mid lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi Jamhuuriyadda. Ciidamada badda ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo caawa iska horimaad kale la galay kuwa Maraykanka iyo iska caabin diyaaradaha dagaalku waxay leeyihiin: waxaan bartilmaameedsanay markab kale oo maraya marinka Hormus, taasoo ka dhigan Iiraan markabkii tallaab qaadaba in ay shan tacal iyo calaacasha ula tegayso, oo ay ka dhigan tahay in aysan jirin cid la baryayo oo dagaalku noqonayo mid sandullo ah oo Maraykanka ugu dambeyntii gaarsiiyey in tallaabooyin dagaal oo duqayn dhiigbixin ah uu ku qaado ciidamada waddanka Iiraan. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa bartilmaameedsaday markab watay calanka Thailand, kaas oo la sheegay in uu isku dayay inuu ka gudbo marinka Hormus isaga oo aan haysan baa layidhi ogolaashiyo ka timi dhinaca Tehraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiganaysa ilawareedyo Iiraani ah ayaa xaqiijiyey in markabka la beegsaday kadib markii uu isku dayay in isagoo aan fasaxaysan uu isaga goosho marinkaasi raggu ay ku loolamayaan. Ilaa iyo hadda lama shaacin khasaaraha ka dhasha weerarka, xaaladda shaqaalaha markabka iyo weliba halka markabka uu ku dambeeyey. Dhinaca kale, shirkadda iskale markabkaasi ee la socotay dhaqdhaqaaqa maraakiibta caalamiga ayaa sheegtay in Khamiistii shalay ahayd marinka Hormus ay ka gudbeen oo keliya sideed markab. Tiradaas ayaa lagu tilmaamay tii ugu hooseysay muddo 3 toddobaad ah, sida wararka hadda la helaya ay tilmaamayaan. War degdeg oo hadda soo dhacayana waxa uu tilmaamayaa in qaraxyo kale laga maqlay magaalada dekada weyn leh ee Bandar Cabaas ee koonfurta wadanka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalada Bandar Cabaas oo ku taala koonfurta Iiraan.
Gaar ahaan xeebta gacanka Hormus ee hadda la isku haysto. Ilaa iyo hadda lama shaacin waxaa sababay qaraxa iyo weliba haddii ay jiraan khasaare kale oo dheeri ah. Haddii aan sii eego wararka iyo taxliilaadka kale ee caawa ay sii daynayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu weyn ee jira, madaxweynaha dalka Maraykanka oo dagaalka ugu adag hadda ku jira marka la fiiriyo xiisada taagan, dhaqdhaqaaqyada dagaalka iyo weliba tillaabooyinka ciidamada Iiraan ay qaadayaan, ayaa dhinaca kale wajahaya.